Oo ayagu ay qodobeeyaan oo ayagu ay ansixiyaan marka.
Odayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo alaaba caawa oo Talaada aad uga barateen inaan idinku soo gudbino TV-ga caalamiga Horn Cable TV stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga alaaba waxaan kusoo qaadanaa hadalhaynta toddobaadkaas jira iyo waxaanu falanqeyn ku sameynaa arrimaha markaas taagan. Caawa iyo barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga waxaan kusoo qaadan doonaa kuna falanqeyn doonaa waxyaabaha u yaala xukuumadda cusub iyo caqabadaha ka hor imaan kara xukuumadda cusub intaba, iyo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee uu soo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadan doona aqoon-yahano iyo marti sharaf halkan ila wada jooga goobta igula sugan. Waxaa ugu horeeya barnaamijka caawa igala qayb qaadan doona dhankayga midigta haddaan ka bilaabo Maxamed Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasna ah kaaliye professor jaamacadda London Metropolitan University ee magaalada London ku taala. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo igala qayb qaadan doona barnaamijka caawa Cabdulaahi Nuur Cismaan Cabdulaahi Barakaad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ku nool magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Dhanka bidixda haddii aan idin baro martida caawa ii fadhida, Maxamed Cabdi Maxamed Afweyne oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo aada ugu dhuunduleela arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah oo igala qayb qaadan doona Mawlid Xaaji Cabdi oo ah suxuufi Soomaaliyeed oo aada ugu dhuunduleela wax badanna koog arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka Dareenka iyo Shacabka Siyaasiga sida horey u sheegay waxaan caawa ku falanqayn doonaa arrimaha hadda taagan. Kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga. Barnaamijka Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga, su-aasha ugu horeysa haddii aan weydiiyo Afweyne oo garabkayga bidixdaa fadhiya. Afweyne, waxaa 6dii bishan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doortay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdulqaadir Faarax Shirdoon oo ku magac dheer Doctor Saacid. Waa kuma Doctor Saacid, waana nin caynkee ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Doctor Saacid waa nin Soomaaliya, soo shaqeeyey, ganacsi ku soo shaqeeyey. Aan oran karo 30kii sano oo ugu dambe ama 35tii sano oo ugu dambeysay wuxuu ku jiray ganacsi iyo caawin Soomaaliyeed. Ganacsigiisuna East Africa ku badnaa, gobolada Soomaliya o dhan wuu kasoo shaqeeyey. Saacid wuxuu taakuleyn jiray dhibkii Soomaaliya, burburkii ka dhacay, qaxii soo gaaray. Wuxuu deganaa markaas Kenya, ganacsi ku lahaa, dadka Soomaalida halkaas ku caawin jiray.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed. Su-aashaasi waa adigana waa ku taallaa. Saacid waa nin caynkee ah, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon, Doctor Saacid waa nin caynkee ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta fursaddan awal waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo TV-ga Horn Cable iyo shaqaalihiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Su-aashaada markaan usoo noqdo, Saacid horta waa nin muwaadin ah, taariikhna kule ummadda Soomaaliyeed, muddo badanna wadanka ku sugnaa. Wuxuu ku dhashay 1958 magaalada Dhuusamareeb. Wuxuu wax ku bartay oo kusoo barbaaray oo inta badan waqtiga uu ku qaatayna magaalada Muqdisho. Wuxuu 1983 ka qalin jabiyey Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoo ka qaatay shahaadada first classka ah ee economista ah. Markuu jaamacadda ka baxayna wuxuu shaqo ka bilaabay wasaaradda maaliyadda oo uu ka mid ahaa aqoon-yahanada ka shaqeeya wasaaraddaas. Saacid waxaa intaa u dheerayd burburkii dowladdii dhexe markii ay wadanka burburay, wuxuu ku sugnaa oo uusan kasoo bixin wadanka magaalada Nairobi. 22kii sano wadanka burburka uu ku jirana wuxuu qabtay waxyaalo badan oo ummadda Soomaaliyeed run ahaantii baahidooda intuu qaban karay gaarsiiyey. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin u dhun daloola oo og xaaladda maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay, isagoo kaga duwan aqoon-yahanada hadda kasoo yaacahaya dibadaha, kaga duwan inuu ka og yahay waxyaalo badan wadanka Soomaaliya run ahaantii xaqiiqadii si practical ah. Waan aaminsanahay anigu inuu yahay ninka keliya ee maanta dareemi kara shacabka dhibaatooyinka ay qabaan iyo waxa ay u baahan yihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Dabcan waxaan filahayaa dadweynaha Soomaaliyed inta badan magacan Cabdi Faarax Shirdoon oo haddana la yidhaahdo Saacid Faarax Garaad waxaad moodaa xoogaa sharaxaad in laga siiyay u baahan yihiin. Isagu laba magac buu wataa, magaciisa iyo neenaastiisa. Aabihina wuxuu wataa Magaciisa iyo naynaastiisa, isagu waa Cabdi oo ku magac dheer Saacid, aabihina waa Faarax oo ku magac dheer Garaad. Marka dadku inay ku wareeraan maahan. Dad inta badan gobolada dhexe Soomaaliya marka laga bilaabo ilaa iyo Saylac ee Somaliland dadka ku noolay, inta badan nin magaciisa wata oo aan naynaas u raacin ma jiro. Marka waxay isla wataan isaga iyo aabihiisba magaca koowaad. Isagu waa Cabdi, naynaastiisuna waa Saacid, aabihina waa Faarax, naynaastiisuna waa Garaad. Marka arrintaas iyadaa waxaan u xaqiijinaynaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeed inuu wato magaciisa iyo naynaastiisa, oo weliba inta badan loogu yeero naynaasta asaga uu leeyahay iyo tan aabihii oo la yidhaahdo Doctor Saacid Faarax Garaad. Aad baanan arrintaas iyada idinku ballaarina. Haddaan su-aashaas ka gudbo, Mawlid, xukuumadda ama golaha wasiirada uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaaraha Cabdiqaadir Faarax Shirdoon, kuwa caynkee ah baad is leedahay way ku wanaagsan yihiin inuu soo magacaabo si ay ula garab galaan howlaha adag ee u yaala asaga iyo madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsan tahay Duraan, adiga iyo maamulkii shaqaalaha Horn Cable. Runtii barnaamijyadan qiimaha badan oo aad u qabataan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ama dadka afka Soomaaliya ku hadla. Barnaamijkan sida gaarka caawa noogu martiqaadeenna waan kaaga mahad celinaya. Dhab ahaantii xukuumadda hadda uu soo magacaabahayo ra-iisul wasaare Saacid ama Cabdulqaadir, waxaa laga filayaa xukuumad ka duwan xukuumadihii hore inuu soo dhiso. Waxay kaga duwan tahay nidaamkii hore ee kumeelgaarka ahaa oo hadda aad yani si dhaba aan looga bixin, laakiin la shaaciyey in laga baxayo. Marka xukuumad kusoo beegmaysa xilli kala guur ah ayaa halkaasi kasoo muuqanaysa. Taas micnaheedu marka waxa weeyaan dad khibrad leh, tayo wanaagsana leh, wadaniyiinna ah in looga baahan yahay in uu soo magacaabo ra-iisul wasaaruhu isagoo la tashanaya madaxweynaha. Waa laba nin oo wadankii wax badan joogay, dalka dadka dibadda jooga ee qurba jooga hadda anagu aan idhaahno ama annaga ka mid nahay, yacni wax badan bay wadankii laftigooda ku leeyihiin. Maaha in la yidhahdo wadanka daljooga keliya baa maanta xaaladdiisa wax qaban karo. Madaxweynihii baa daljooga, ra-iisul wasaarihiina daljoog buu u yahay, bacdamaa inta ugu badan meelaha uu jooga ay tahay East Africa, iyadoo inta badan ognahay inay Soomaaliya kale yani ay iska la mid tahay. Marka waxaan qabaa xukuumad isku dhafan, dad khibrad leh oo yacni gelin kara sistamyada dibadda hadda yani wadamo looga dhaqmi karo adduunka loogaga dhaqmayo, yani ku beeri kara xukuumaddii ama yani ku talaali kara nidaamkaas oo kale, iyo dad dalkii joogay oo xaaladda fahamsan. Haddii la isku dhafo labadaas xukuum dadkaas labadaas qaybood ah, waxaan qabaa inay tahay xukuumad yani taya leh. Waxaan kaloo qabaa inaysan noqon xukuumad yani tiro ahaan loo sameeyey wasiirada, laakiin tayo loo sameeyo oo aan la dhihin waxaa looga talagalay in laga yirahdo muraayad baa laga in layska arko qabaa'ilka aan la dhihin, laakiin xukuumad kooban oo tayo leh. Waxaan la soconaa waddan xaalad burbura ku jiro, wasaarada badan oo la kala qaaday oo qaab qabiil loo kala qaaday, in qabiilada lagu qanciyo ama dana siyaasi lagu kala qanciyo, inay u baahan yihiin wasaaradahaas in dib isku soo celiyo. Xukuumad aan ka badnayn 18, 20 wasiir baa anugu qabaa in lasoo magacaabo. Isbeddelkaasna yani waddanka u jihaysa muddadaas 4ta sano ah oo ay dhisan yihiin hay-adahaas inay ka faa'iidaystaan oo laga sugayo maantay wax inay qabtaan. Yani intii wasiir la magacaabo maaha inuu yidhahdo xilka wasiirad baa haya. Waxaa laga sugaya wasiirada la magacaabayo qaarkood wasaaradaha aysan lahayn inay u bilaabaan inay ayagu ay kursigii iyo miiskii dhisaan oo ay guryo xafiisyadii ku shaqayn lahaayeen ayagu ay hor qaadaan oo ay yani nin walba uu ku talagalo yidhaahdo anigu maanta xilka wasiir la ii magacaabay intaas baan wadaa, baan horta ku yani ku deeqayaa ama yani wadankii aan jeclay inaan ku qabto, laakiin xafiis aan loo soo shaqo tegin inaysan noqon baan anigu qabaa.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdulaahi. Waa kaalintaadii, su-aashan adna waa kuu taallaa. Xukuumadda ama golaha wasiirada uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare Cabdiqaadir Faarax Shirdoon, kuwa caynkee ah baad is leedahay way ku wanaagsanaan lahaayeen inuu soo magacaabo si ay ula garab galaan howlaha adagoo u yaala isaga iyo madaxweynaha?
Waad mahadsan tahay Duraan. Waan sidoo kale kaaga mahad celinayaa martiqaadkan barnaamijkan Dareenka Shacabka aad ugu martiqaaday. Su-aashaas jawaabteeda intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan waxyar uga noqdo su-aashii koowaad oo ahayd waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub waxa weeye nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah, isla markaasna intii uu burburka dhacay kasoo shaqeynayay wax u tarka iyo caawinta shacabka Soomaaliyeed, asaga iyo qoyskiisaba. Gabadha uu qabo oo ayadan xildhibaanad ah waxay haysataa Alternative Nobel Prize. Sidoo kale waxay qaadatay Clinton Award Ay kulli ay ku qaadatay u adeega iyo u gargaarka shacabka Soomaaliyeed. Asagana sidaasoo kale, macnaha waa qoys lagu yaqaano marka inay soo caawiyeen oo soo garab galeen shacabka Soomaaliyeed 20-ka sano oo dhibka iyo burburka socday oo dad badan ay dhib u geysanayeen in badan oo Soomaali ah. Su-aashan oo ku saabsan dowlad noocee ayaa loo baahan yahay, waxaa weeye waddankani wuu burburay, wax kastana waxay ay macnaha u baahan yihiin laga soo bilaabo hoos. Xilligii kumeel gaarka ah oo laga rabay inuu kumeel gaarnimo soo qabtana, in badan oo loogu talagalay hawlihii lama qaban. Marka la fiiriyo marka dowlad sideedu, wasiiradu waa politicians, waa siyaasiyiin, laakiin marka la fiiriyo xaaladda Soomaaliya ay ku jirto hadda, waxaa loo baahan yahay, aniga aragtidayda, in la helo gole wasiir oo technocrats ah oo meeshan ay arrinta gaartay oo dalka uu gaarsiisan yahay kasoo qaadi kara. Waxaan xusuustaa shirkii Istanbul markii la qabtay dhowr bil ka hor, ayaan dadkii ka qayb galan kamid ahaa. Ninka oo safiirka ka ah Soomaaliya hadda ayaa wuxuu markii lasoo magacaabayay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yiri, buu yiri, Soomaaliya waa burbursan tahay, humanitarian iyo gaajo dhib baa ka jirta, uma baahna nin oo diplomatic mataqaana career ah, laakiin waxay u baahan tahay activist. Sidaas ayaa loo soo magacaabay buu yiri. Asaga waa dhakhtar waana activist. Marka Soomaaliya marka xaalad kasta marka waxay u baahan tahay marka cid ku habboon. Marka waxaan aaminsanahay golo wasiiro oo si hore looga dhawaajiyo kooban oo si dowladda jirta ah ilaa 18 wasiir, capacity leh, aqoon leh, technocrat ah, iyo inay helaan golahaas marka wasaaradaha wasiirada ahi inay helaan marka foundation house u qaban lahaa oo ah civil servant oo macno sameynaya oo dad aqoon-yahano ah oo wasaaradda iyo howleed wasaaradda gacanta ku qabto oo dib u dhisa. Isla markaasna adduunyadana macnaha la weydiisto inay ka geysato kaalmo aqooneed oo in dib loo dhiso hay-adihii dowladda oo dhan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaani waa su-aal adiga kugu aadan. Waxaa horay u curyaamiyey xukuumaddii tan ka horreysay ee kumeel gaarka ahayd khilaaf iyo isqabqabsi ka dhexeeyay saddexdii hay-adood ee xukuumadda ka koobnayd. Sidee baad is oran kartaa tani waa uga badbaadi kartaa, waana maxay wadada ugu wanaagsan ee inay qaadaan looga baahan yahay?
Aada umahadsantahay. Wax yar oo saaxiibkay iga raacay Cabdullaahi, waxaan rabnaa ninkan odaygaana waa ka dhawaajiyey. Soomaaliya waxay u baahan tahay nin waktigiisa iyo shilinkiisa iyo codkiisaba ku deeqa, ee nin shilin ka raba uma baahna. Aad iyo aad ba labada nin oo saaxiibaday u mahadsan yihiin. Saacid waa nin family man oo dhisan. Asaga iyo xaaskiisuba waxay wax ku beeraan oo Soomaalida dhexdeeda iyo adduunweynahaba wax uga taraan inay Soomaaliya soo kabaan. Saacid Soomaaliya dhaqaale uma doono, inuu dhaqaalihiisa ku kabo oo Soomaaliya godka ay jirto oo kasoo saaro u aado. Waxaan ku faraxsanahay marka dad badan oo aqoon-yahana ama xoogaa leh inay adduunka dacaladiisa ku jiraan ama ku taageerayaan. Marka Saacid iyo faamilkiisuba waa faamilka noocaasa oo aqoon ahaana u dhisan, dhaqaale ahaana u dhisan, famil ahaana u dhisan. Marka waa faamilka lagu dada. Wadamada westernka waxaan ka baranay ninka waxaa la fiiriyaa marka la dooranayo familkiisa ku yahay. Marka waxaan oran karnaa familka waa famil aqoon ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, famil ahaana dhisan. Soomaaliya waa marka meel ay ku dayan karto ama horseedi karta nolosha. Waxaan u noqonayaa qodobka su-aasha ay su-aashay oo ah
khilaafaadka soo
khilaafaadka soo jiray.
Sidee uga badbaadi kartaa?
Waxay uga badbaadi kartaa kow, dad is aamina. Dadku waxay isku qabsadaan marka wax la dhex dhigo oo qofba raba waxaan u baaha qaato. Dhaqamada dadka aan ka baranay waxaa ka mid ah qofka marka wax loogu soo dhiibo, wixii markuu dadka gaarsiin lahaa waa isagu inta badan reebtaa. Maya, kuwan ma ahan, waa kuwa waxooda waxa loogu soo dhiibo waxooda wax ku daraya inay is aaminaan, wada shaqayn yeeshaan, tala wadaag yeeshaan, dad aqoon leh, dad aqoon leh oo ku tabarucaya tabartooda. Waxaan erey kale ku raacinayaa oo ah dadka la rabo inay hogaamiyaan. Walaalkay Cabdullaahi, technocratku waa dadka agaasinka ah, maamulka waa. Wasiiradu waa siyaasiyiin. Waa walaalkay wuxuu yidhi qaabkii wasiirada dowladda loo qaybin jiray, hadda waxaan u baahnaa wasiiro tira yar, taya leh, technocrat, agaasimayaal fara badan. Waa maxay? Waa dadka wax shaqeynaya.
Agaasime waaxeedka, agaasimayaasha guud waa dadka technocratka oo shaqada waday, waa ma aha siyaasiyiinta inay yihiin. Marka example haddaan soo qaadano, 52 state baa lagu sheegaa Maraykan, soo maha? Laba wasiir baan maqalnaa, wasiir gaashaandhiga iyo wasiirka arrimaha dibadaan maqalnaa, wasiirka miyaan maqalnaa? Annaga oo dowlad yaroo baahan ah, waxaan u baahannahay meesha walaalaha 20 wasiir ka dhaheen, 12 wasiir baan u baahannahay, laakiin agaasimayaal booskooda la geliyo. Qabiilada raba marka inay iska arkaan muraadda, iska arkaan dadka shaqada wada ee dhabta ah waa dadka technocratka, agaasimayaasha wa.
Jawaabtaadu noo.
Ha, jawaabteeda waxuu noqonayaa oo ahayd isqabsi waxaa looga badbaadi karaa, waxaan mooday inaan ereygaas hore u sheegay, is-aaminid, wada shaqayn, wada tashi dhan walbaba leh ayaa looga badbaadi karaa haddii la helo madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiireedba.
Sidee looga badbaadi karaa khilaafaadkii hore loo soo noo soo ragaadiyey?
Sida ay madaxweynuhu bilaabayba, madaxweynuhu siduu bilaabayba, madaxweynuhu maalinka u horreysay oo la magacaabay waxaa loo keenay safar tigid baa u yimid, soo maahayn, oo uu ku aadi karay Maraykan. Dhaqamada aan baranay, meesha agaasimo loo diraa madaxweynaha wasiirada aaday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi tan baa ii taalla, wuxuu diray prime ministerka markaa shaqaynaya. Macnaheeda waa aaminka bilowgiis, la tashi buu sameeyey. Maalinka horeysu prime ministerka soo magacaabi karay, la tashi buu sameeyey oo shacabkiisa la tashaday.
Marka muhiimadaadu waa saaminaad. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed.
Is-aaminaad iyo la tashi.
Waxaa hore noo soo ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya hay-adaha dowladda. Dowladdan hadda jirta ee curdunka ah, sidee baad isleedahay uga badbaadi kartaa khilaafkii soo ragaadiyey hore?
Waa su-aal muhiim ah. Awalan, sida walaalka u dalbadaan rabaa inaan hadda wasiirada wax yar oo briefa ka dhiibo. Waxay tahay horta Soomaaliya waad ogtahay muddooyinkii lagu soo jiray maamuladan la sameynhayay oo ay ka duwan tahay maamulka hadda jira oo la yiri dowlad rasmi ah weeye. Horta wasiirada la dhisahayaahi qabiil ha ku yimaado ama yuusan ku imaan, aqoonyahanku meel baa ku jira. Qabiilka ninka lagu keenahaya aqoonyahan wey xilkiisa gudan kara. Rol marka ay cayaarayso qofkii inuu yidhaahdo annaga reer hebel haddii aan qabiilkaas nahay meeshaas annaga iska leh, horta ma imaanayso. Waxay ku xiran tahay qofka shakhsiga ee loo soo magacaabay positionka, laakiin aqoonyahanku mar walba ku jira qabiil walba, wuuna ka dhex muuqan karaa dowladda. Horta taas waa taas oo hadda dadku waxa ay tabahayaan oo ay leeyihiin wasiirro dimuqraadi ah oo aqoon iyo tayo iyo lagu soo xulay, qabiil walba waa laga helayaa hadday daacad u yihiin shaqada. Waxaa kuu soo haray su-aashan hadda aad weydiisay oo labaada ku saabsanaa see looga bixi karaa. Horta wax walba oo dhaca taariikh bay leeyihiin. Taariikhda ay leeyihiin waxaa kamid ah haddaad 12kii sano ugu dambeeyey ama 9kii sano ugu dambeeyey oon soo marnay dowladda kumeel gaarka ahayd, caqabadii ugu waaweynayay hor istaagay oo shaqada dadka loogu qaban waxay ahayd isqabsiga maamulka waaweyn. Taasina waa taariikh dadku inay wax ku bartaan horta had walba loo baahan yahay. Waxaa kuu soo haray midan cusub ee dowladda rasmiga ah ee Soomaaliya hadda matalaysa. Waxaan filahayaa sida looga badbaadi kara laba ujeeda horta noqonaysa. Waxaa hadda noo soo ifbaxay isfahan maamulada ugu waaweyn waddanka inay soo baxeen. Waxaan maalin dhoweyd ka fiirsanay telefishinka ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ballan qaadahaya isku dhicii dhibaatadii iyo isfaham la-aantii jirtay inaysan dhici doonin. Iyagaa ka yiri telefishinka u soo istaagay, ummaddan u xaqiijiyey inaysan dhici doonin. Tan labaad waxay tahay waxaa hadda la sameeyey Soomaaliya dastuur. Dastuurku ma jiro. Dastuurkuna waa nidaam iyo sharci lagu kala hagi doono hay-adka dowladda la samayn doono oo rasmiga waa dowlad rasmi ah. Hadda dastuur bay wadataa, nin walbana waxaa ku qoran job descriptionkiisa waxa uu qabsan karo way ku qoran yihiin. Haddana waxaa la samaynhayaa oo tallaabada ugu horeysa hadda baarlamaanka uu bilaabahayo maqlahayo jadwalkiisa waxaa ka mid ahaa in la sameeyo hay-adihii sharci dejinta oo kala hagi lahaa haddii qolo qaldanto iyo haddii ay wax isku dhacaan. Waa saddexda maamul ugu sarreeya waddanka. Laba arrimoodba marka hadda advantage waan u arkaa iyagoo ballan qaaday ugu eg maanta dad isfahmi kara inay yihiin oo maamul wada wadaagi kara, iyo sharci dejinta hadda soo socota iyo nidaamka uu dastuurka hadda baarlamaanka u fadhiyo oo ah dastuur in lagu kala hago, sharci lagu kala hago maamulka inuu imaan doono haddii Ilaah yiraahdo.
Aad baa umahadsantahay Mawlid.
Waa mahadsanta.
Anaa weli ku dhex jira qaabka ay yeelan doonaan wasiiradu. Haddii aad soo akhriday dastuurka, waa maxay waajibaadka saaran madaxweynaha tiisa, waana maxay waajibaadka saaran ra-iisul wasaaraha, waana maxay shuruudaha looga baahan yahay in uu buuxiyo xilka wasiirnimada?
Waa mahadsantahay Duraan. Horta waxa weeyaan su-aashaas anaa waxay usoo laaban doona, iga raalliho. Waxaan jeclahay inaan waxa yar arrintii khilaafaadka tanna way saameynaysaa oo dastuurkii bay qayb ka leedahay, inaan waxa yar shar aan ka dhiibtay ra'yigii arrintaas khilaafaad soo noqday. Horta waxaa xaqiiqo ah, xukuumado kala duwan baa soo maray Soomaaliya, prime ministerro isqabteen. 2000 dowladda Carta lagu soo dhisay, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii baa ugu horreeyay iskhilaafay. Iskhilaafkaas bay ku tageen Imbagati, ku burburtay dowladdoodii.
Tii ku xigto Imbagaati lagu soo dhistay, khilaafaadkii bay ka bilaabatay ayana prime ministerkii, madaxweynihii, ilaa ay isku dhaceen, ilaa ugu dambeyntii madaxweynihii hadda laga guuleystay, ilaa saddex ra'iisul wasaare ay soo martay meesha. Marka waxaa la doonayaa marka horta isbeddel inuu yimaado. Isbeddelkaas muxuu yahay? Raggan maanta xilka loo dhiibay, madaxweynaha la doortay iyo ra'iisul wasaaraha soo magacaabay, waa maanta waxay u yihiin role model bay shacabka Soomaaliyeed u yihiin, qof kasta u yahay. Hadda haddii guul daraystaan oo ayagu intay sanad ama 2 sano kadib isqabsadaan ay masraxa soo istaagaan, waxaan leenahay hadda boogtaas wejiga kaga taalla shacabka Soomaaliyeed meel dambe kaga dhaqmaysaa ma jirto. Waxaan yani sida laydinkugu hanweynaa, waxaan qabaa ummaddu way isqaban kartaa haddii la isqabto khilaafka. Horta bal ha loo laabto dastuurka, ha loo laabto, inkastoo dastuurka laftigiisa hadda qodobo badan oo iska hor imaanaya ay ku jiraan awoodaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waan jecel inaan sharaxaad yar ka bixiyo haddii waqtiga ii saamaxo.
Adoo soo koobaya fadlan.
Marka waxaan jeclaan lahaa marka hadday taasi timaado horta in dastuurka in loo laabto, hay'adaha kale ee baarlamaanka qudhiisa, yani wada shaqayntaas oo dhan waxay ku xiran tahay maaha keliya in dadku is xisbi noqdaan, isku siyaasad noqdaan, isku aragti noqdaan, waa in dastuurka kala hagaa wadaninimo iyo soomaalinimo, oo aysan noqon in ra'iisul wasaarihiina meel laga maamulo oo yani ajnabi dhegta wax ugu sheegaan, madaxweyne dhegta wax ugu sheegin. War Soomaali baa nahay, madaxweyne ra'iisul wasaare nahay, anaa ku doortay, waxaa ii tahay, anaa ku soo magacaabay prime ministerkaygii, adiguna madaxweynehaygi magacaabay baa tahay. Kalsoonidaas oo walaalkay ka dhawaajiyey waa la qabaa. Awoodaha marka haddaan dib ugu laabto, yani dastuurka hadda yani qabiyo qoraalka oo la ansixiyey,
Adoo soo koobaya, awoodda madaxweynuhu leeyahay, awoodda ra'iisul wasaaruhu leeyahay iyo shuruudaha loo baahan yahay wasiirada.
qodobka 90aad, xilkii awoodaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa la yidhi wuxuu ku dhawaaqayaa xaalad, yani wuxuu leeyahay awoodda xaalad degdeg ah waddanka uu ku gelin karo si waafaqsan sharciga, waana taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wuxuu magacaabayaa taliyaasha ciidamada heer federaal iyo ka qaadista xilalkoodii marka ay soo jeedeen golaha wasiirada. Wuxuu magacaabayaa xilka wasiirka koowaad, wuxuuna xilka ka qaadaya ama kala diraya xukuumadda federaalka haddii ay wado codka kalsoonida golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka oo ah cod haldheeri ah. Taasi waxay muujinaysaa madaxweynuhu uu magacaabi kara ra'iisul wasaaraha, laakiin xilka qaadisteedii halkaas waxaa ku jirta mugdi baa halkaas ku jira. Wuxuu xil ka qaadi karaa wasiirada, wasiir dowlayaasha markuu soo jeediyey wasiirka koowaad. Wuxuu furayaa golaha shacabka. Waxaa kaloo madaxweynuhu yahay astaantii waddanka, yacni midnimadii, calankii, haykalkii diblomaasiyadda ee waddanka waa madaxweynaha. Qodobo badan buu leeyahay, waxyaalaha isaga laftiisa xilku ku weyn karo, waxyaalaha caynkaas oo kale ah. Laakiin ra'iisul wasaare haddaa dib ugu laabano, asagana qodobka 99aad ayaa xilkii awoodda ra'iisul wasaaraha caddaynaya iyo golaha wasiirada, gaar ahaan qodobka 100aad baa ra'iisul wasaare aad u taabanaya. Madaxa xukuumadda weeye. Xukuumaddu maxay tahay? Waa hay'addii fulinta buu madax ka yahay. Magacaabista, xilka qaadista golaha wasiirada, halkaasi wax kuma qornayn inay asaga madaxweynuhu tashadanaya. Madaxweynuhu xilka ku qaadi karaa baa layidhi wasiir, asna uu ka qaadi karaa baa layidhi wasiir. Halkaas waxaa moodaa conflict inay ku jirto. Habaynta golaha shacabka, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumaddiisa si ay u siiyaan kalsoonida. Yacni arrintaas oo dhan waxay muujinaysaa marka inuu asagu leeyahay hawl maalmeedkii oo madaxweynuhu uu shaqo gaara uu leeyahay. Marka job descriptionka laftigiisa haddii la raaco oo yacni oo dastuur ku salaysan, khilaaf badan ma jiri karo. Iyo in yacni hay'addii garsoorka ay jirto, ileen waxaan ognahay waxaa jirta attorney general baa jira, yani xeeralyaha guud oo golaha xukuumadda ka mid ah. Yani wasiir ma ahan, laakiin shirarku ka qaybgeli karaa, wuxuu diidi karaa waxay soo jeediyaan, yani talo ku dhiiban karaa, diido ma ahan oo reject ma ahan.
Mawlid, aad baa u mahadsan tahay, laakiin shuruudda laga rabo wasiiradana maxay tahay?
Wasiiradu, wasiirka ra'iisul wasaare horta da'diisa waxaa la yidhi 40 jir inuu ka wen yahay, inuusan ka yaraan. Ra'iisul wasaare ku-xigeenadu waa sidaas oo kale. Wasiiradu xilalkoodu waxay yani da'dooda noqon kartaa wasiir dowlaha ama wasiirka ama wasiir ku-xigeenada 30 sano inay ka wen yihiin, ayna haystaan aqoon, yani shahaado jaamacad, heer jaamacadeed ah. Marka qualificationkaas ciddii aan buuxin ma noqon karto golo wasiir kama mid noqon karto.
Aad aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, adigaan ku imaado, su'aalka gedisan aan ku weydiiyey midaas hadday suuragal tahay. Waa maxay baad is oran kartaa caqabadaha ugu ad adag ee la soo gudboonaan kara xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana uu ka yahay Dr. Cabdiqaadir Faarax Shirdoon? Sideese uga badbaadi karaan hadday jiraan caqabadahaas?
Waad mahadsan tahay. Caqabadaha hor yaalla xukuumaddan federaalka ah ee Soomaaliyeed Aad ay u tiro badan yihiin caqabadahaas, waxay isugu jiraan qaar oo daakhili ah iyo qaar khaariji ah intaba. Caqabadahaas waxaa kamid noqon karaa wax hadda laga dhawaajinayo oo khilaafka soo noqonayo oo hay'adaha dowladda ah, see looga hortegi karaa? Waxaa ugu muhiimsan in la helo dowladda dhexdeeda check and balance, macnaha waa awoodo kala duwan: madaxtooyada, xukuumadda, baarlamaanka iyo garsoorka. Waa inay kala madax banaanaadaan sidii dastuurka ku qoran iyo dowladda federaal oo dimuqraadi ah wey. Marka haddii marka ay wada shaqeeyaan intooda ay si barbar qof kasta uu awood uu siiyey dastuurka si ay tahay uu raaco, isku dhac ma imaanaysa qabsi. Caqabadaha dowladda hor yaalla waxaa kamid ah, dowladda waxaa laga rabaa arrimo fara badan oo kumeel gaarka ahay oo aan dhamaystir inay dhamaystirto, ay kamid tahay kow, dastuurkan oo mugdiyi fara badan ay ku jiraan. Waxaa kamid ah inay macnaha ay dhisto dhammaan hay'adihii dowladda, ugu horey amniga, oo la dhiso dhammaan hay'adaha amniga qaybooda kala duwan sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo garsoorka. Waxaanu hadda ognahay in xagga ammaanka markay noqoto dowladda ay ku tiirsan tahay ciidamada ka socdo AMISOM. Ciidamada Soomaaliyeed haatan waxyaabaha caqabad ugu weyn oo dowladda haysato waxaa kamid ah meeshii ay dowladdu qabsato, ay hadda la wareegto oo Al-Shabaab ay kala wareegto, in ciidamada dowladda habdhaqankooda laga soo cabanayo, taasina ay keenayso in ciidankani iyo institutionadii oo amniga ay si rab aysan u dhisnayn, ciidankani aanay heli karin daryeelkii ay u baahnaayeen ee inay helaan ay ahayd. In ciidanka Soomaaliyeed ee haatan dagaalamaya ee xabadda isu dhigaya, waxaa arkaysa cabdibilyaal saaran, halka ciidanka AMISOM ay ku jiraan baabuur qufulan, mushaar macnaha fara badan ay qaataan. Xamar baan tegey 9 bil ka hor, askari waxaan ku arkay airportka jooga oo Soomaaliya police laba xidigla ah, wuxuu ugu yiri one year mushaar ma qaadan. Marka ciidankuna sidiis waa hay'adda ugu muhiimsan amniga. Booliiskana waxaa laga rabaa inay ka hortagaan dembiyadii iyo waxyaabihii ka dhacay magaalada, militarigana inay dalka difaacaan. Marka waxaan kaloo aan la socday in taliyayaasha ciidamada Soomaalida ragga ugu sarreeya markay wax u baahdaan waxay la xiriirayaan sarkaal hoose oo AMISOM. Marka in ciidanka Soomaaliyeed la dhiso oo dowladda ay priority koowaad siiso amniga dhammaantiis, isla markaasna ciidamadan waddanka joogo AMISOM, sida aan la soconno, markii la ogolaanayay ciidanka inay soo galaan dalka Soomaaliya, Security Councilka qodobada soo saara waxaa kamid ah in ciidamada safka hore aanay kamid noqon wadamada safka hore, wadamada xuduudda leh Soomaaliya. Haatan way kamid yihiin. Sababta markaa loo diiday maxay ahayd waagaas ilaa haddana jirto? Wadamadan waxay ka leeyihiin maslaxad iyo interest Soomaaliya. Marka waxaa imaanaysa waxa la yidhaha conflict of interest. Ciidankan hadda soo galay marka dalka ee kii wadamada dariska ah iyo guud ahaanba ciidamada AMISOM waa in loo helaa marka kow in la diyaariyo, la xoojiyo ciidanka Soomaalida inuu si ula wareeg lahaa amniga iyo jadwalka ay
Cabdullahi, adoo raalliya, markaa kasoo tagto wadamada dariska iyo annaga dhexdeena, caqabad ugu waaweyn maxaa ka mid ah Soomaalida dhexdeeda sila oran kartaa?
Marka la fiiriyo dowladda dan institutionadii dowladda ay ka koobneed ma shaqaynayaan, wasaaradihii ma function garaynayaan, ammaanku sida mu shaqaynayo. Waxaanu soo aragnay inay jirtay wasaaraddu wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo aysan lahayn dadkii shaqada qaban lahaa. Institutionadaas waxay u baahan in la dhiso. In la dhiso waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaale in la siiyo waxay ku xiran tahay in institutionadii financialka ay ku dhisan yihiin, capacity aad leedahay. Capacityna ma yeelan kartid unless aad dhaqaale heshid. Marka waxyaabaha laga rabo dowladda inay maariso waxaasaa kamid ah. Waxyaabaha laga rabo inay qabato oo caqabadaha kamid ah waxaa kamid ah systemkii Maraykanka uu soo darxiyey dhowr sano ka hor oo la yidhahdo dual track, inuu Soomaaliya uu la shaqeynayo qolo kastoo meel joogto wax maamusho. Systemkaas waa in haatan ay ka hortagtaa dowladda la joojiyo oo dowladda dhexe ay noqoto cidda matalaysa ummadda Soomaaliyeed, magaceedana ku hadlaysa oo ay lagala soo xiriiro wax kastoo arrinta ku saabsan.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Afweyn. Waa maxay baad is oran kartaa caqabadaha ugu ad adag ee lasoo gudboonaan kara xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarahana uu ka yahay Doctor Cabdiqaadir Faarax Shirdoon? Sideese uga badbaadi karaan hadday jiraan caqabadahaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa caqabada way jiraan, meelo badan bay ka jiraan. Marka dalku dowladdu waa timid, laakiin dowlad ma wada haysato. Dowladda waxa ugu horeysa aan ku celinaya horta marka hore wada shaqeyn waa. Waxaan ka baranay dowladihii kumeel gaarka ahaa oo dowladahan ka horreeyey, Wada shaqayn la'aan, nin walba boorso wato iyo nin xilkiisiiba aan loo ogolayn. Waxaan taageeraya walaalkay meeshuu ka yiri, haddii aan ciidan loo helin wadanka dhisan aan loo dhisinin, horta security ma sugnaanayo. Marka waxaa mudnaanta koobaad leh inay wada shaqayn samayso prime ministerka iyo madaxweynaha iyo dowladda kabinetkiisuba wada shaqayn sameeyaan. Waa inay hay'adaha security ka dhisaan, waa inay hay'adaha dhisaan, garsoorka dhisaan. Macnaheedu waxa weeye constitutionka hay'adaha xusanoo dhan in la dhammaystiro. Waxaa caqabadaha hadda muuqda oo taagan oo ah, example, gobollada Jubbooyinka oo kale. Gobollada Jubbooyinka oo kale waa meel Soomaaliya ku dhan tahay, meesha Soomaaliya ugu macno badan waa. Annagu inaan indhaha ka qabsanaa marka maaha, waa inaan tilmaannaa dowlad baa jirta, jamhad baana la tilmaamaya, waa in la diidaa. Dowlad waa dowlad. Waxaa naga burburay oo aan ku soo gaarin dhibkaana soo gaarsay waa dowlad la'aan. Si dowladnimo loo helo marka waa in dowladda loo wada hogaansamaa, meeshii magaalada la qabto oo laga saara cadowga dowladda. Sida dadka aan dowladnimo diidanayn, waa inaan jabhad lagu magacaabin. Jabhad dambe oo rabta inay magac qabiil ama magac gooni u taagaan, haddii ay rabto inay jiritaankeeda iyo deegaankeeda wax ka qabsato, waa inay dowladda ku biirtaa. Dowladduna waa inay diidaa jabhadda, waa inay hogaaminta yeelataa. Waxaa soo haray dowladaha dariska ah, ama nin kastoo Soomaaliya danaynaya ama nin kastoo nacaawinaya, waa inuu Soomaaliya dowlad madax bannaan baleeda, waa inay dowladnimada taageeraan. Dowladduna waa inaysan ogolaanin in ninka ku dhahay waa taageeraya haddana uu yidhahdo jabhad heblaan taageeraya. Waxay ka mid tahay dabacsanaan ama jileec laga helayo. Sidaa awgeed waxay ku imaan kartaa is-aaminka aan markii hore ku celinayo iyo ninkoo yaqaana shaqada u qabsanayo, ciidankoo la dhiso iyo iyadoon la ogolaanin jabhad dambe.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Saddexda hay'adood oo ay ka kooban tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ma waxaa wanaagsan inay la yimaadaan siyaasad furfuran oo ay ku soo dhoweynayaan kooxaha mucaaradka ah sida ururka Al-Shabaab, mise waxaa habboon sidii dowladihii ka horreeyey inay hangoolka isaga qabtaan oo iska fogeeyaan mucaaradka?
Horta su'aal muhiim ah. Intaan intaa hadda u gelin, wax yaroo briefana waxaan rabaa hadda inaan ka dhaho carqaladaha horyaalla dowladda. Arrintu meeshii ay taagnay 10 sano ka hor bay weli taaganta, inkastoo horumarka hadda maanta la sameeyey ay tahay in gobollada intooda badneed ay gacanta dowladda ku soo noqotay, taasina ay u baahan tahay maamul iyo xasilin iyo dhaqaale iyo wax walba oo shaqo ballaaran ah. Haddii dowladdu ay hesho marka dadka kalsooni ay ka hesho shacabka, ummadda ay ka hesho shacabka, saddexda waxyaalooda hadda ugu horreeya oo fulinta ka sugaya waxay ka mid tahay dhammaystirka heshiisyadii Somaliland oo ajandaha ugu horreeya laga hadli doono ay ka mid tahay, Puntland oo ayadana hadda mowqifkeeda aan caddaysan si rasmi ah, inkastoo ay taageero dowladda waana ku mahadsan yihiin, iyo dagaaladan cusub ee ka soo cusboonaaday oo hadda lagaga saaray ururkii Al-Shabaab gobollada Jubbooyinka oo ayagana maamul adag u baahan inay dowladdu si degdeg ah ugu istaagto sida wax looga qaban lahaa nabadgelyada dadka. Haddii kale shacbi maalin walbaba qaylinhayo oo baaba'ahayo oo maanta ugu dambeysa lalahaa dad baa lagu laayay iyo ciidamada laga sheeganayo inay wax ka qabtaan way fiicnaan lahayd. Marka saddexda ajenda horta ugu weyn dowladda waa taas, gobollada inteeda kale way degan yihiin. Siyaasadda hadda laga rabo marka dowladda hadda dhisanta waxay tahay 4 sanaa la doortay dowladdan, waa dowlad rasmi ah, dowladii kale horta la mid ma la mid ma aha. Shaqada ugu horeysa horta waxay tahay oo wanaag ku jiro qof walba oo muwaadin ama Soomaali oo maanta u taagan waxay tahay inuu horta maslaxad wax ku dooro iyo siyaasad. Hadday noqon weydo dadka inaan maanta lagu fiirsan dhibaatada iyo rafaadka 21-ka soo maray, 21-ka sano soo maray, inay dib ugu noqdaan oo ay dowladdu samayso ciidan iyo siyaasad rasmi ah oo meel walba ay maanta wax u dirsata ay ka qaban karto. Taasina waa wax muhiima dowladda looga baahan yahay, laakiin inay marka hore wax ku raadiso, inkastoo 4tan sano hadda dowladda la doortay aan filahayo inaan lagu dhameyn karin shaqooyinka maanta hor yaalla, laakiin aan filahayo haddii ay hadda bilaabaan oo weliba dardar la geliyey in waxyaalo badan ay tiigsan karto 4tan sano gudahood. Marka taa un baan kula talin lahaa dowladda.
Aad baa umahadsan tahay, Mawlid. Su-aasha Maxamed weydiiyey baan ku weydiinayaa, waxay tahay saddexda hay'adood oo ka kooban tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ma waxaa wanaagsan inay la yimaadaan siyaasad furfuran oo ay albaabada u furaan ururada mucaaradka ah sida ururka Al-Shabaab, mise waxaa wanaagsan sidii dowladda kumeel gaarka ka horreeyay inay hangoolka isaga qabtaan iskana fogeeyaan?
Su'aal aada u muhiim weeye oo runtii keligeedii barnaamij laga sameeyo ku ficneed. Waxaa moodaa in su'aalahaaguna su'aalo muhiim ay yihiin, waqtiguna yara cariir yahay, laakiin wixii aan ka gaarnaan insha Allahu tacala tataabanaynaa. Hal arrin oo kale waxaan rabaa inaan wax yar aan ka xuso, comment ka bixiyo.
Especially arrinta khilaafaadka, yani caqabadaha caqabada badan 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 baa hor yaalla xukuumaddan, laakiin waxay kaga gudbi karaan tala saarasho Ilaah, talo iyo tawfiiq bay kaga gudbi karaan. Haddii ay la yimaadaan bisaylka hadda ay noo muujiyeen oo lagu doortay, waxaa dhab ah oo shacabka Soomaaliyeedna ay taageeraan, yani wixii Ilaahay qorana ay qoran yihiin inaan Soomaalida guulaysanayso oo maanta dhibkan laga baxayo. Haddiise wixii laga bartay yani oo ishaysadkii ay ku sameeyaan, caqabadahana kama gudbi karaan. Caqabadaha horta ugu waaweyn waxa weeyaan diblomatic ahaan marka laga hadlayo xukuumadda hadda la dhisayo, waxaan haynaa inay faragelin ku leeyihiin. Anigu xog baan uhay, journalist aan ahay. 3 saacadood ugu dambeysay aad baan waxaan ula socday dhaqdhaqaaqa xukuumadda magacaabidda. Waxaan haynaa dowlado faragelin ku haya magacaabista hadda golaha wasiirada. Ma doonaya inaan xuso policy televisionkana maaha inaan dal hebel dal hebel maahan, laakiin xogta ognaha weye. Shacabka Soomaaliyeed in badan aqoon-yahan iyo siyaasi dad badan baa wax og. Waa in ay kula xisaabtamaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Dowlado saaxiibaa tihiin, waana taageeraysaan diblomaasi ahaan iyo ammaanka waddanka lagu soo celin lahaa, laakiin arrimaheena qaaska ah iyo cidda xilalka u dhiibanayno iyo wasiiradeenna iyo sidaan wax u kala magacaabayno ma ahan in caasimad waddan hebel ama dhowr waddan laga sameeyo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa imaanaysa caqabad ugu weyn oo Soomaaliya ka dhici doonta oo la mida tii ka dhacday Congo 90-meeyadii oo sideed waddan ay isu dagaaleen. Waayo hadda waxaan haynaa dana badan oo iska soo horjeeda oo wadamada gobolka oo ciidama Soomaaliya ka joogaan oo isdiidan yihiin oo aan qarsoonayn. Kenya iyo Uganda waxay madaxweynaha hadda ugu dambeysay ka wada shirayeen, shirkii uu baaqday lagu ballansanaaba labada madaxweyne oo arrinta Soomaaliya lagaga hadlayay, especially arrinta Jubbooyinka, dhinacan Ethiopia sidoo kale. Marka haddii arrintaasi aan xal loo helin, si degdeg aan loogu helin, Soomaaliya waxay noqonaysaa inay ku dagaalamaan sideed wadan sida Kongo ka dhacdo kale. Marka waxaan qabaa marka arrintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda ay soo dhisayaan iyo baarlamaankaas maantay, yani dadka faraha badan ee aqoon-yahanida oo wadaniyiinta ay ku jiraan, inay isticmaalaan halkudheg adag oo wadaniyad oo ah yani Soomaaliya wixeeda ayagaa iskale. Talo iyo tashi iyo xoog baan u baahannahay, laakiin uma baahnay in caasimad hebel laga maamulo. Caqabadda ugu weyn waa taas. Caqabadda labaad waa la qabaa walaalahay iyo saaxiibadii barnaamijka qaybgalaya, dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadanka xasilinaya, especially dowladdan hadda maanta jirta. Madaxweynaha iyo xukuumadda markii la dhisay, ra'iisul wasaaruhu waxay ka dalban karaan United Nations in la qaado yacni cunaqabateyntii hubka oo saasna Soomaaliya militariga lagu dhisi karo. Waxaa hadda xiriir fiican la leeyahay wadanka Turkiga, waa wadanka NATO ugu awooda badan marka laga tago Mareykanka dhinaca ciidamada, iskaashina ciidamada lala yeelan karaa. Marka waxaa qabaa fursad muhiim ay haystaan raggan maanta hadda yani madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Hadday fursaddaas khasaariyaanna, ayaga ayay waxay raacayaan jidkii saaxiibadii hore ay mareen.
Su-aashaadi usoo noqon.
Su-aasha
ahayd inay albaabka xirtaan.
Waxaan qabaa inay muhiim tahay dib u heshiisiinta, waayo dadka hadda dagaalamaya oo ama Al-Shabaab ha ahaadeen ama guruubyo kale yani ku midaysan Al-Shabaab, Soomaali bay 99% yihiin. Ajnabiga ama dadka influensiga kule waa dad yar, waa dhalinyaro Soomaaliya. 3 wiil ka hor magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay, ama 2 wiil ka hor, saddex wiil oo dhalinyaro ah oo 11 jir ah oo bam Aasiya lagu qabtay. Saddexdaas wiil wixii loo sheegay ma wax ka duwan bay sheegi waayeen dowladdu? Marka waxaa qabaa in la soo jiido, dhaqan celin lagu sameeyo. Maaha keli in la Al-Shabaab ciidamada lagu sameeyo laga baqa maahan, siyaabo kala loo farsamayn karaa in yani wadanka dib yani lagu sameeyo dhaqan celin lagu sameeyo dhalinyaradaas, wadahadal lala furo, ciddii dembi adduunka ka gashay iyo Soomaali ka gashay lala xisaabtamo, laakiin intii wadahadalka ogol in la soo dhaweeyo. Xukuumadda hadda la dhisi doono iyo ra'iisul wasaaruhuba marka uu helo, ila ra'iisul wasaaruhu hadda ansax ma ahan, baarlamaanka la horgeynaya, inay diidi doonaan in kale Ilaah baa naga og. Maalinta uu helo codka kalsoonida oo xukuumadda soo dhisto, waxaa qabaa inuu albaabka u furo cid kasta oo dowladda kasoo horjeeda.
Aad baa umahadsantahay. Barnaamijku waa barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga. Araahdiina waa muhiim, dareenkiinana waa tixgelinaynaa. Hadda wixii laga bilaabo dareenkiina waa tixgelinaynaa. Qadka teleefonkana waa idiin furan yahay, waanan idin sugaynaa, sababtoo ah barnaamijka magaciisa ah Dareenka Shacabka. Halow, qofka ugu horreeya may maqashaa?
Halo.
Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Walaalo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, weliba dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Ha, magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Axmed Baa la dhahaa.
Cabdi Axmed Maxamed, xageed nagala soo hadlaysaa?
London.
Waayahay, muxuu yahay dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay?
Howlaha arrin waxaan ka rabay inaan ka hadlo dowladda kumeel gaarka ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo madax iyo ra'iisul baarlamaanka waan u hambalyeeray.
Horta aan ku saxay, kumeel gaar maaha, waa dowlad rasmi ah. Kumeel gaarka waa laga soo gudbay. Wada hadal, haye.
Sidaa dhagahayo ka biloto hore ee waa dowladda rasmiga ah waan u hambalyeeray.
Aad baad u mahadsantahay, haye.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta dowladdu waxa waa dowlad ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u dhaxaysaa. Marka maalmaha kan waxaa socday waxyaalo la leeyahay madaxweynaha iyo ay leeyihiin gobollada maamulada loo sameynhayo, waxyaalahaasaa laga hadlahay. Marka waxaa anigu ka hadlayaa madaxweynuhu markuu tegey Beledweyne wuxuu yidhi dadka Beledweynaha Beledweyne xukumahayuu yidhi. Jubbooyinkana annagaa dowlad u soo dhisaynu yidhi, magaalada Muqdisho dowladda u soo dhisay baabu yidhi. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gobolladaas degan yaa waxay aaminsan yihiin inay ayaga aayahooda ka tashadaan. Sidaa aawadeed waxaa anigu oran lahaa dadka Soomaaliyeed way is-yaqaanaan, wax Xamar looga keenay xiise uma qabaan. Dadka gobolooyinka gobol kasta dadka degan waa inay iyagu aayahooda iyo danahooda ka tashadaan. Dadka maalin walba telefishinada inta soo fadhiisto ummadda masaakiinta ah oo dhibaatooyinka iyo rafaadka ka soo dhirgay, Al-Shabaab madaxa ka soo garaacahayay oo warlooradu ay madaxa ka soo garaacahayeen, waxaa aniga ila quman intii maalin walba Xamar laga qaylin lahaa oo xildhibaanaha ka qayliyo oo lagu hayo dowladdu ha soo dhisto. Dowladdu waxba ma dhisi karto haddii se shacabka uusan raalli ka ahayn.
Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Soomaaliya waxay dhisatay dowlad rasmi ah, waana muhiim dowladda rasmiga in ay dalkoo dhan gacanta ku qabato, isla markaasna ay maamulo federaala ay u samayso. Dabcan waxaan filahayaa arrintaas ayada inaysan muran ka taagnayn. Gobollada aad sheegaysidna waxay ka mid yihiin deegaanada ay dowladda Soomaaliyeed ay matasho. Waanad mahadsan tahay. Qadka xiga aan fiirino. Halo, may maqashaa?
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaala, teleefonka horta igala soco, iska gaabi TV-ga hortaada adoo raalliya. Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Aad iyo walaal. First, marka horeysa waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan ku leeyahay, salaam ku salaamaya.
Calaykum asalaam.
Second, odayaasha meesha fadhiyana waan salaamayaa. Magaciigana waxaa la yidhahdaa Maxamed Ibrahim Jilbo.
Maxamed, soo dhawow.
Waad garataan filaya.
Muxuu yahay dareenkaa ku aadan barnaamijka?
Marka aan dareenkayga ku aadan aan ka hadlayo waxa weeye, dadku horta isku si wax uma fahmayo. Dalkan dad badan buu micnaha burbursanaa oo warlord iyo kumeel gaar iyo waxaas oo dhan uu soo maray. Marka haddeertaan oo la joogo waxaad u malaysaa, marka aniga aan aragtidayda aan fiiriyey, dadka inay micnaha biseelkii wadaninimada inay ka fog yihiin Soomaalidu, weli ay micnaha ay ku xiran yihiin gacamo shisheeye, tala shisheeye inay ku xiran yihiin, oo qolo walba qolo kaleta ay soo adeegsanayso. Tan micnaha hadda ragga meesha fadhiya waxay micnaha ay ka dhawaajinayaan waa waxa muhiimka ayay ka dhawaajinayaan. Waa Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta nabadgelyo u baahan tahay. Nabadgelyadana sidee bay ugu soo noqon kartaa? Waxay ugu soo noqon kartaa iyadoo micnaha militarigii rasmiga ahaa la dhiso oo yaa yani ciidankii horeta in loo yeero, dabadeedna sidaas ay ku howlgalaan. Laakiin hadda ciidanka jooga iyo madaxdii hadda qoladan ka horeyso hadda bedeshay, yani waxay sameeyeen, aniga waxa qaab aan u arko micnaha qodaxyo fara badan, 140 janan camal baa la magacaabay. Dee 140-ka janan, adeer, dee janan mihi lama oran karo, qabiil buuna ku imaaday.
Adoo soo koobahaya fadlan, Maxamed, adoo soo koobahaya aragtidaada.
Dalkaaga dalka aqoonteedii ma jirto, waayo-aragnimadeedii ma. Waxaa laga yaabaa inuu asiba soo marin uu janan xiran yahay, waxaa laga yaabaa inuu micnaha askari ah. Marka problemkaas oo dhan baa jiro. Marka waxaan ka wadaa, sida keliya wax lagu dhisi karo waa in loo yeeraa militarigii horeeto oo loo yeero oo saraakiishii horeeto. Uma baahnin Afrika annaga tababar xataa ugama baahnin, annaga ayaa micnaha ciidanka annaga tababarka siisan karno.
Maxamed, aad baad u mahadsantahay, dareenkaaga waa muujisay, waan kaaga mahad celinaynaa barnaamijkaad nagala qayb qaadatay. Qadka xiga waa fiirinaynaa haddii uu ku jiro. Halo, halo, halo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Halo.
Walaale, waa ku maqlaa. Magacaaga meesha ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay fadlan.
Halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya.
Waa yahay, soo dhawow. Magacaaga meesha ka soo hadlaysay, dareenkaa ku aadan barnaamijka. Fadlan TV-ga hortaada iska gaabi marka hore adoo raalliya.
Hallo. Waxaan filayaa cillad farsamaa qofkaasi jirta.
Halkan ka dhegeysta.
Hallo. Waa yahay. Aan ku soo noqdo madasha. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan martida meesha kula fadhida waa salaamay walaal.
Walaala, magacaaga iyo meesha aad joogtay iyo weliba dareenkaa ku aadda barnaamijka haddii aad la socotay.
Waa ku maqlaya walaal.
Soo dhawow.
Dareenkaygu waxa weeyaan martida inaad su'aal weydiiyaan rabaa ayagoo raalli iga ah.
Waayahay, magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlayso.
Kulleyba ciidan waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, Cabdullaahi Isxaaq baa la yihahdaa.
Waayahay.
Walaal, martidaasaan su'aal inaan martida su'aal weydiiyaan jeclaa. Dadka dibadweyne jira mar walbaba waxaad dhahdaan ciidan ayaa wadan kasta, yacni maaragtay, ciidankiisa ayaa dowlad ka dhiga. Annaga maanta ciidan la'aanaan haysa. Marka dadka martida su'aasha aan weydiinaya waxaa ka mid ah, ma ogashiin dadka dibadiina in maanta hal hal dollar aada isku qortaan ciidanka aada siisaan?
Maasha Allah, su'aal fiican
Cabdullaahi, aad baad u mahadsan tahay, wayna ku maqlahayaan dabcan. Waa yahay. Aan u soo noqdo madasha marka. Cabdullaahi, aan ku bilaabo labadii su'aalood oo dadweynuhu ay na weydiiyeen.
Maxamed.
Maxamed, adoo raalli ah. Maxamed, dadweynaha mid wuxuu yidhi annaga maamul Xamarna loo ka dhiso xoogaa waa nagu adag tahay, waxaan rabnaa inaan maamulkeena dhisano. Iyo su'aashii ugu dambeysay oo saaxiibkay uu ku su'aalay oo ahayd haddaad qurba joogtihiin ma ogashiin $1 inaad u hurtaan ciidanka qalabka sida?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midda ugu dambeysa ugu sahlan baan horta sii deynayaa. Qof kastoo muwaadin oo muwaadinimo ku jirto, su'aasha ninkaas sheegay iyo qadiyadda ninkaas tilmaamay waa wax aada u fiican, wayna fiicanta dad organizer oo u istaaga. Marka Cabdullaahi iyo ragga la mid oo activististaha inay arrintaas horseed u noqdaan baanu danaynaynaa, aniguna aan ka bilaabay inta lamida. Marka arrintaas saasaan u soo dhaweynayaa. Midda kale oo ah walaalkay yiri Xamar laka maamuli maayo, annaga dowladdanada Xamar bay joogtaa, dowladdanadu Kenya ma ahan, Etoobiya ma ahan, dowladda aan darisnahay waa. Walaalkay hadduu rabo marka in dalka la dhisto oo dadkiisu ka taliyaan, madaxweynuhu markuu tegey Beledweyne, tegey Beledweyne, dadkiisaa xukumaya, waa runtiis. Jubbana dadkeedaa xukumaya, laakiin xagee ka soo tilmaan qaadanayaan ama laga soo diyaarinayaa? Dad kale oo la keenay looma keenayo. Jubba ma loo keenayo dad kale, laakiin waxaa la rabaa inuu dowladda dhexdeeda ka soo dhisto oo yimaado. Inuu meesha uu leeyahay Kenyan ka soo dhisanaya, meel kale ka soo dhisanaya, maxaa ku diiday? Ma dowladiid baa? Anugu marka waxaan arkaa walaalkay fikirkiisa waxaan ka cabirinayaa, ma raba inaan u gafo, laakiin waxaan arkaa dowladiid inuu yahay. Hadduu rabo Jubba Soomaaliya iskale, Soomaalina Soomaaliya baa iskale, Soomaalina dowlad bay leedahay, dowlad aan ku meel gaar ahayn oo aan ogolnahay bay leedahay. Jubba dadkeeduna waa dadka dowladdaas wax ka dhistay, shacabkeedu waa dadkaas halkaa ha ka soo dhisteen, ayaguna halkaa ha ka hogaamiyeen. Taasaan ugu jawaabaya saaxiibkay.
Aad baa umahadsantahay Cabdullaahi. Aday su'aasha kugu soo forartay maadaama aad tahay leader community, maxaad u horeysaan ciidamada qalabka sida $1?
Midda
Dhegeystii waad dhegeysanaysa.
waxyaabaha laga rabo dowladda hadda inay ay qabato, howlaha laga sugayo inay qabato, waxaa ka mid ah inay macnaha dhaqaajiso, ay mobile garayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, si macnaha resourceska aan annaga aan leenahay ee aqooneed, ee dhaqaale, ee dadnimo, ee xogeed aan dalkayaga dib ugu dhisno. Taasi macnaha waa mechanism laga rabo howlaha inay ku darso dowladda cusub inay ay u dhaqaajiso. Dabcan dad oo afraada shacabka mar istaagan lacag aruuriyaan ciidan u diraynaa, macnaha waxay u baahan tahay hawsha hawl intaa ka habaysan oo ka maamulsan u baahan tahay. Markaan u soo noqdo arrinta ku saabsan Kismaayo iyo maamulkeeda, iyo usbuucii hore ayaa ninka la yidhaahdo Professor Ken Minkhos ayaa wuxuu ka qoray maqaal la yidhaahdo The Sarajevo of Somalia. Kismaayo wuxuu ku magacaabay inay tahay Sarajevadii Soomaaliya. Ninkaas waa nin professor oo dowladda Maraykanka kala taliya arrimaha mataqaana ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Sababta uu magacaabay waxay ahayd ilaa iyo dagaalada dalka ka dhaceen Kismaayo dagaal ma horin iyo marba gacan isku bedesha. Haatan waxaan la soconnaa ciidamada Kenya markii ay soo galayeen inuu arrintaas uu ka dhashay khilaaf dowladda dhexdeeda gaaray in prime minister madaxweynaha ay isku afgaran waayeen. Waxaan ognaa in wasiire Kenyaan ah, dowladdii hore ahaa, in wasiire Kenyaan ah uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga ninka ah uu aflagaadiyey madaxweynaha Soomaaliya markii arrinta uu yidhi arrinta iyo habkay u soo galayaan Kenyaatigu annaga qudhanagu ma fahamsanin.
Waa dowladdii hore.
Dabcan inkastoo la dhihi karo inay ahayd kaalin iyo rol ay dowladda qudheedu wax ay ka gaabisay, Haddana Kenyaatigu usbuuci hore hadda aan naga dhamaaday, barnaamij ku-xigeenka Kenya oo la wareystay, waxaa la weydiiyey galitaanka ay Kismaayo gasheen ilaa intuu soconaya mase waa indefinite? Barnaamijka Hardtalk aa lagu wareystay, wuxuu yiri waa indefinite. Waxaan la soconnaa in gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Kenya maruu ka hadlay arrintaa markay ciidan soo galayeen uu yiri Baraari iyo Kulbiyow iyo saas mar dambe Xamar lagama maamulayo. Faarax Macalin baa yiri, waa on the record. Marka midda muhiimka marka waxaa weeye oo dadka xitaa aan Soomaalida ahayn ay ku talinayaan maamulka inta maamul laga sameynayo. Yes, dadka shacabka deegaanka ayagaa maamulinaya, laakiin inta maamul laga sameynayo waa in la helaa maamulka meel gaara oo macnaha hoos imaanaya dowladda Soomaaliyeed. Taas waxay tahay ay ku jirto dhaqaalaha ka imaan doona dekada iyo airportka waa inay gacanta ku qabtaan maamulka dowladda dhexe Soomaaliya hoos imaanaya. Qolooyinka maleeshiyaadka aan ciidamada dowladda ahayn waa in si degdeg ah hubka looga dhigaa oo macnaha loo sameeyaa barnaamij kale oo ay mid noqon karaan systemka ama dowladda. Waa inaanay dhicin. Hadda waxaa maqlay wafdi ka socdo qoladan la yiraahdo Raaskambooni ayaa Ethiopia aaday oo ku maqan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa, waxyaabaha laga rabaa in xargaas inay jarto, waxaa laga sugaya ka mid tahay ay noqoto ayada albaabka keliya oo laga soo galo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Arrintana inay ogaataan, dad waxaa jira Soomaali ah asalkood jinsiyad laakiin Kenyaan ah, dad waxaa jira Soomaali asal ah laakiin Ethiopian ah. Marka maslaxadda marka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dadkaas Soomaalida ah laakiin jamhuuriyad kale ka tirsan oo qaarta ay mas'uuliyin yihiin qudheedu waxay u baahan tahay arrin u baahan baa in la fiiriyo oo la kala gooyo. Ingiriiska hadda aan joogno, Australia, New Zealand, Canada, America, dad ka tagay asalkooda waa xukuma. Ingiriisku maslaxadda qarameed ee dowladda Ingiriiska iyo dowladda way kala duwan. Maraykanka markay imaanayaan waddankan Ingiriiska, markay soo galayaan immigrationka, dadka aadka loo control ka mid tahay.
Cabdullahi, adoo raalliya, waa saad u sheegtay, Kismaayo waa Sarajevo sida la sheegayo. Marka doodeeda haddaan gallo kama baxayno caawa dhan.
Marka arrinta aniga waxaa la tahay in ay muhiim tahay in maamulka meel gaari dowladda waxay u soo magacaawdo inta ma oo ka gaarsiiya inay dadka deegaanka ay maamul ayaga ay soo doortaan meesha laga sameeyo.
Marka adoo soo koobaya.
Hiiraan guddoomiyaha jooga madaxweynihii hore hadda ayaa magacaabay, jabad buu ahaa, laakiin waxaa magacaabay madaxweyne Sheekh Shariif.
Aad baad umahadsan tahay. Adoo raalliya Mawlid, su-aal ka gedisan midaas, haddii aad tii hore ama aad dhegeystayaashii aad su'aal jawaabina u bixisa rabtan waad raacsan doontaa. Laakiin su-aashan qabso haddii alla yidhaahdo: kalsooni intee la-eg baad ka qabtaa in ay xukuumaddan kasban karto taageerada beesha caalamka, iyagoo fiirinaya danta guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyagoon eegeyn danta gaarka oo ay ka leeyihiin dowladaha dariska iyo beesha caalamka?
Arrinta hadda oo saaxiibada ka jawaabeen oo dadkii telefoonka soo galay ay ka hadleen iyo tan wax way isku yar dhowdahay xoogaa. Yani sidaan uga jawaabi lahaa sidaan baa ta lafteeda u raacinaya. Waxa weeyaan ma jecel in hadda anugu waqti badan sii gelisho gobol gobol Soomaaliya aad iyo laakiin waxaan rabaa inaan wax yar xuso oo lagaga bixi karo dhibaatadan.
Waqtigaan ugu yaraa.
Horeyna waan u shaqareeyey, haddeertaana waxaa moodaa in laisla soo gelaya arrintii oo wadamada dariska Soomaaliya la oo ciidamada Soomaaliya ka joogaan in la dareemaya haddeertaan yacni xaaladooda inay soo kulaanayso, especially danaha la kala leeyahay oo gobolka la kala leeyahay. Arrintaas hadda Cabdullahi uu ka dhawaajiyo oo kale waxaa lagaga bixi karaa. Marka arrintaas waxa weeyaan inaan muujinno. Maxaa muujin karnaa? Waxa weeyaan dowladda hadda la dhisay ee iyadu ah dowladda rasmiga ah oo kumeelgaarnimada aan ahayn oo United Nationka codka rasmiga ku yeelan karta, waxay dalban kartaa waxa ugu muhiimsan oo ah in ciidamada Soomaaliya jooga haddeertaan oo frontline stateska Soomaaliya dana badan kale ay ku jiraan lagu bedelo ciidan koofida buluuga wata oo United Nation ka socda ama yani midowga, yani Qaramada Midoobay oo kale, because of Midowga Africa hadda kuwan ay ku joogaan yani Soomaaliya dana badan bay ka leeyihiin baa la leeyahay.
Ama OAU.
Marka meesha waxaa ka baxaysa marka horta interestigaas qabaa'ilka Soomaaliyeedna ay ku wada xirxiran yihiin waxyaalaha qaarkood sida muuqata haddeertaan. Marka in laga soo gudbo hortaas oo dowladda ay noqon dowlad rasmiya. Haddii taas la waayo, dowladdu waxay heshiis la geli kartaa military partnership wadanka ay u arki karto wadamada islaamka ah ama wadamada yacni aan dhihi karin Soomaaliya yani dhinaca diineed iyo sovereignty Soomaaliya ku xadgudbi karaan bay la geli kartaa, yani sida wadankii loo difaaco. Waxaa kaloo taas ku sii lamaansan dib heshiistaan ka dhawaajinay.
Ileen maxay ku imaanayaan qolyahan hadda fursad ugu heli karaan in Soomaaliya ay soo galaan, cid yarta soo gasho oo ay ka adeegato? Yani qolyahan ha dagaalamaya soo maahan? Okay, ayay dibashiinta la furo. Marka taas baan qabaa. Marka fursaddan beesha caalamku waxay hor taallaa inay la fadhiistaan. Caqabadda Jubbooyinka iyo gobollada dhibaatooyinka taagan waa hal caqabad oo ka mid ah boqolaalka caqabad ee hortaalla, waxayna kaga gudbi kartaa siyaasaddaas furfuran oo ah inay intay fadhiistaan dejiyaan nidaam. Maaha in la iska ordo. Yacni ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu iyo xukuumadda la dhisay iyo baarlamaanka intay fadhiistaan yidhahdaan: danta Soomaaliyeed maxaa ah? Dan qabaylka gaar aan loo eegin, dan dowladda daris aan loo eegin, dan dadkan aan la eegin, dantaas la fiirsho. Yacni dowladdan iyo baarlamaankan qabailka dhibay ka kooban yihiin, inaan cid gaar loo eegin, cid gaar lagu fogeyn, wixii danta Soomaaliya ugu jirto baa ah. Mana ahan yani xal ma laga sugayo frontline stateska Soomaaliya, dariska wadamada dariska la Soomaaliya xal ma noqonayaan, because cid walba dan gaar ay wadataa oo yani danteeda wadataa. Marka intaas meesha laga saarto oo danta Soomaaliyeed meesha la keeno, taas baan u arkaa.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaasi aday ku taallaa.
Yes.
Kalsooni intee la eg baad ka qabtaa inay xukuumaddan kasban karto taageerada beesha caalamka, iyagoo fiirinaya danta guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed, iyagoon eegayn danta gaarka ay ka leeyihiin dowladaha dariska iyo beesha caalamka?
Run ahaantii horta laba one brief aan rabaa inaan ka bixiyo su-aalihii mid ka mid ahayd oo ahayd in lagu deeqo lacag ciidamada.
Adoo soo koob, adoo soo koobaya.
Qof kasta oo muwaadin oo Soomaali maanta diyaar buu u yahay in ciidan Soomaaliyeed ee nabadgelyada sugahaya oo ummadda maanta badbaadinahaya hadday jirto la sameeyo, inuu ku donate gareeyo wax alla wuxuu tari karo ama uu u samayn karo. Qof kastoo Soomaali waa ka go-anta, waana belief garaysana. Tan labaad oo su-aashii labaad ay ahayd dowladda Soomaaliya laga maamulahayo Muqdisho, anigu personal wax aan aaminsanahay waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, prime ministerkaba, inay waajib ka saaran tahay inaan qof dambe oo Soomaali ah dhiiggiisana uusan daadanin, dhibaatana aan lagu samayn. Micnaheedu waxa ay tahay hadduu madaxweynuhu maanta ku dhawaaqo yiraahdo waxaan u sameynaynaa maamul, waxaan aaminsanahay inuu xaqna u leeyahay, waajibna ay ku tahay sidii uu ku badbaadin lahaa in gobolada hadda laga xoreeyey nimanka Al-Shabaab la yiraahdo inaan dadka iyo shacbiga iyo caruurta iyo dumarku aysan dhibaato ka soo gaarin. Haddii uu maanta u hela awood inuu u sameeyo maamul, dadka u imaanaya waa dad degaanka degan, uma soo dirahayo madaxweynuhu Ugandhiis iyo qolo kale maamul rasmi oo dadka u habeeya sida ay u noolaan lahaayeen, nabad u samaysan lahaayeen. Waa belief garaysana haddaan arrinta siyaasad laga dhigaynin ama aan hadal kale waxba la khaldaynin. Anigu kelmadaas hadduu madaxweynuhu yiri ama dowladdu ay tiraahdo, waa nidaam ku fiican oo badbaado u ah dumarka iyo caruurta gobolkaas ku nool. Kadib wixii maamul u baahan iyo qoladii rabta inay meesha maamushana way imaan karaan, way imaan doontaa.
Way hoos u dhaadhac, hoos u dhaadhac.
Rajada waxaa soo hartay hadda kalsoonida dowladda.
Kalsoonida.
Aad waxaan aaminsanahay horta inay ka bedelan tahay dowladihii hore ee kumeel gaarka ahayd, waana dowlad rasmi ah. Waxaa hadda meesha maanta taagan saddexda mas-uule hadda naloo sameeyey oo ku yimid nidaamkan hadda la abuuray oo road mapka ahaa. Runtii waxaan ka qabaa kalsooni badan inay shacbigana ka kasban karaan, iyaguna ay wax ka qaban karaan muddada 4ta sano ee hadda loo doortay nidaamkan. Waxaan kaloon u saari lahaa waxay tahay dani way ku jirtaa in heshiis nabadgelyo laga helo gobolada wadamada dariska ah, laakiin taasu inay noqoto keliya ah in xuduudada iyo nabadgelyada ay ka dhexaysa labada xuduud ee dowladda keliya sidii loo ilaalin lahaa, ee maaha in faragelin lagu sameeyo gobolada Soomaaliya sidii loo noolaan lahaa iyo interest gaar ah oo shacbiga ummadda Soomaaliya haddana dib loogu abuuro dagaalo.
Aad baa umahadsan tahay. Waqtigaa gabagaba kusii siqaaya, dardaarankaaga ugu dambeeya sakino fadlan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Dardaarankaa ugu dambeeya.
Sovereigntygeena horta dowladdu inay ilaalisato waayo. Waa dowlad jirta oo calan leh oo jirta, ma dowladii ku meel gaarkaa maaha. Dowladaha dariskaan sidaas raalliha ku noqdeen, waayo luqadan ku hadlayna waa yaqaanaan. Saaxiibadaa ka hadlay. Dardaarankayga waxaa weeye prime ministerka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxayna tuseen wax lagu aamini karo, waayo ummadday soo hor istaageen, si qurux badan oo wanaagsan bay ula hadleen, ha ka dhabeeyeen wada shaqayn. Waana aaminsanahay inay adduunka la dhaqmi karaan, caalamkuna aamini karo, sababtoo ah haddii qofku yaqaano wuxuu rabo oo compromise la samayn karo, adduunku waa give and take. Dadku xiriir bay leeyihiin, caalamku ha aamina, iyaguna caalamka la shaqeeya.
Aad baa umahadsan tahay. Cabdullaahi, dardaarankaa ugu dambeeya adoo soo koobahay sakin.
Waad mahadsan tahay. Horta dowladdan hadda oo dhalatay, ragga qaar oo analysta waxay ku magacaabeen inay tahay dowlad ka timid bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, taasoo taxaddi ay la gashay warlordkii iyo money lords dad la yidhahdo, dadkii macnaha lacagta ka sameeyey 20-kaas sano dhiigmiiladnimada iyo warlordadii ay kasoo adkaadeen.
Marka oo rajo badan ayaa marka wuxuu ka Soomaalida iyo dibadda intaba. Marka roolka looga baahan yahay inay noqoto dowlad mas'uul oo ummadda Soomaaliya hogaamiso. Waxaan dardaaran ku muhiimsan waxay tahay, waxaa jirta warqad ay dowladda Turkiga u gudbisay golaha ammaanka bishii shanaad ee sanadkan oo ay macnaha ku sharxayso sid ay rabto Soomaaliya in arrinteeda loo wajaho markii kumeelgaarka laga baxo kadib, laga bilaabo 2013, loona bedelo mashruucan hadda AMISOM mashruuc United Nation oo ah mataqaana nation rebuilding.
Ula dhaqan.
Mashruucaas hopefully marka inay Turkiga ay hogaamiso. Marka arrintaasi in xoog la saaro arrintaas, dowladda Turkigana arrintaas lala fahmo oo inay mashruucaas uu hirgalo, dowladdan arrintaas ay.
Dowladduna ay bushkarayso. Mawlid, dardaarankaa ugu dambeeya.
Kama foga saaxiibaday, isku ardaa baan nahay. Waxaan qabaa dardaar maan xujaan u dirayaa raggan hadda maaragtay sheeg hadda xilal la doortay.
Adoo soo koobaya.
Xujada waxa weeyaan wax dhalin dadkeena Soomaaliya ama jiilka soo koraya ay idinku xusuustaan baan idinka sugaynaa.
Maasha Allah.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed. Second.
Sidoo kale arrinta saaxiibkeena waan ka wahayaa, waa runa, waxaan leenahay isbeddel dhab ah oo ummadda iyo caruurta iyo dumarka dhibaataysan ay u aayaan in noo hogaamiyaan oo wax noogu qabtaan.
Aad baa umahadsan tahay. Intaana barnaamijka soo gabagabayn, waxaan halkan uga mahad celinayaa bartida madasha caawa la fadhida oo ugu horeeyo Maxamed Cabdi Cumar oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, kaaliya profesorna ka ah jaamacadda London Metropolitan University. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdulaahi Nuur Cismaan Cabdulaahi Barakaat oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ku nool magaalada London. Mahad gaara waxaan usoo celinayaa Maxamed Cabdi Maxamed Afweyne oo ah ganacsade Soomaaliyeed, arrimaha Soomaaliyana aad ugu dhunduleela. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Mawliid Xaaji Cabdi oo ah suxuufi Soomaaliyeed oo aad ugu dhunduleela arrimaha Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee daawashada macaan daawanaya barnaamijkan, intii soo hadashay iyo intii aan qadka usoo geli weyn intaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaankayga qaaliga Cali Naaji. Anigoo Duraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan idin leeyahay intaan dib dib u kulmi doono barnaamijkan mid la mid a, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Weyga conflict resolution lagu xaliyo saas maaha. Waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboortkii Muqdisho baan gacanta noogu jirin oo shirkada caddaanay haystaan.
Labaadan hirgelinteeda aan ku jeclaan lahaa waxay tahay in lasoo dedejiyo intaan dastuurka la ansixin ka hor baarlamaanka, oo ayagu ay ka doodaan, oo ayagu ay qodobeeyaan, oo ayagu ay ansixiyaan. Marka